Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah asxaabta igu xiran. Waa mar kale iyo channelka Seynab Sheekh Aadan oo alaab cusub idiin wada maantay. Alaabta cusub maxay tahay? Cunto cusub macnaha, alaab maahane. Insha Allahu tacaala waa cunto cusub oo maaragtay video cusub insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay videoga intaanaan bilaabin ka hor like dhaha insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin daawashadiina. Marka insha Allah asxaabay, videogeena haddaan bilaabanaynaa. Meeshan waxaa noogu jiro chicken aan si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhahay alaab hee khatar ah oo laga sheekey karinaan kasoo saari doonaa meeshaan. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan oo wacaan. Video waxaan idin leeyahay ila arka, ila arka insha Allah. Waa kanaa, halkan waxaa noogu jiro, maxaa la yiraahdaa, chickenkeeni, spiceskeeni, maxaa la yiraahdaa, waxaa ku jira basbaas, waxaa ku jira maraq digaag, waxaa ku jira sanjabiil, waxaa ku jira filfil, waxaa ku jira food color. Maasha Allah, videoga intaas waa uu iga baxay, ma aqaano meeshuu iga aaday, laakiin waxaan ku dhahay spiceskan wax walba ayaa ku dhammaystiran, cusbo, maraq digaag. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaan maaragtay u dhexgelinayaa. Waxaan rabaa inaan la dhigo hadda markaan sameynayo waa duhurkii, ilaa waxaan rabaa galabte maaragtay inay igu jirto cashaanka dhig samey rabaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah asxaabay. Markii maaragtay ay noogu jirto xoogaa duhurkii ilaa galabtii, hadda waxaa waqtiga cashada karsan lahayn. Soo waxaan soo qaadanaya chickenkeygii uu maaragtay maasha Allah ka galay lafta, maxaa la yiraahdaa, dhuuxa spiceskii. Marka waxaan ku dhahay saliidda saaid uma kululaanin, xoogaa yara qandac waaye. Marka waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaysan iga gubanin oo chickenka haddii saliidda iyadoo kulul lagu rido oo uu jarjaran yahay, wuxuu sameynayaa wuu kaaga dhigaa mooho. Marka waxaan rabaa tartiib inuusan iga qabsanin, uu tartiib iigu karo insha Allah. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay dadka igu cusub insha Allah asxaabey, waxaad sameyneysiin, maxaa la yiraahdaye, like dhaha, maxaa la yiraahdaye, subscribe dhaha, share dhaha, asxaabtiin la wadaaga. Tartiibkaasayna ugu karaysaa, maxaa la yiraahdaye, chickenkeena. Marka dabka waan u gaabiyey si maaragtay iga dafin insha Allah. Marka asxaabey waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa kana asxaabay, wuu dhadhow yahay hadeertaan, ma arkinoo saliidda dhan waa soo tufasaa ujeedaanba maaragtay aan ku shiilayay. Maxaa la yiraahdaye, waxaan idin leeyahay marka waa kaasaa. Mar dhow insha Allah waxyar kadib waxaan rabaa inaan ka damiyo, waa arki doontiin insha Allah. Waa kana asxaabay, sidaas uu egyahay. Marka hadeertaan waa ka daminayaa, way bislaatay, wax badan ayay saarneed ileen video waa soo gaabiyey. Hadda saxan aan kusoo shubanaa insha Allah. Haya asxaabay, waa kana insha Allah chickenkeeni sidaanay u eg tahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah kaana way noo diyaarsan tahay. Hadda waxaan sameysanaynaa cashadeena ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Waa kana qurux maasha Allah kaana. Waxaan soo qaadanaynaa haddar alaabta kale asxaabay. Saxankan ayaan soo qaadanay, waxaan ku shubanay ugu horeyntii salad ama salaato insha Allah. Maxaan sameynaynaa insha Allah, khudaar dhadhanla ayaan rabnaa inay noo noqoto. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qajaar ayaan ku darsanaynaa. Qajaarka asaga si yaryara usoo jeexjeexay oo maaragtay waxaan kasoo dhigay maaragtay dhuudhuub yaraan kasoo dhigay insha Allah. Cusbo yaraan ku darsaday. Hadeertaan tartiib ayaan maaragtay isku dhexgelinayaa cashadan. Waxaan ku dhahay maasha Allah culeys ma dareemi doonti markaa cuntid. Waxaan ku dhahay maasha Allah kaana quraac waa u samaysan kartaa, waxay dhibaysa ma lahan, cunto culus ma ahan. Adiga fat haddaa iska jaraysa, waxaan ku dhahay aaday ku anfacaysaa. Liin dhanaana ku darsana hadeertaan ansalaatadii iyo qajaarkii. Marka waxaan ku leeyahay haddaa fat iska jaraysa ama maaragtay cuntooyinka culus aada ka helin, sida canjeelada iyo maxaa la yiraahdaa lagu quraacdo, ama maaragtay cashadii in oo cunto culus oo baasto ama bariis ama waxaas la cuno, waxaan ku leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Waa alaab maaragtay fresh kaa dhigaysa markaa cuntid ooda waxba dareemeynin. Marka asxaabey waa kana ansalaatadeena sidaanay diyaar noogu tahay ama saladkii. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa hadeertaan, waxaan diyaarsanaynaa waxyaabaha kale aan ku sameysan lahayn insha Allah cashadeena. Hadda waxaan soo qaadanay yogurt. Yogurtka waa kaasaa, maxaa la yiraahdaa, caagaas noogu jira. Waxaa kaloo halkan noo yaala baaquli insha Allah. Yogurtka ayaan halkan kusoo shubanaynaa. Marka insha Allah waa arkaynaa insha Allah say noo noqdaan. Waa kaasaa yogurtka, waxaa waaye maxaa la yiraahdaa macaan yaruu leeyahay, ma arkino midka dhanaanka ee ma ahan, waa midka xoogaa macaanka ku jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaa sameeyay hadda waxaan ku daray filfil yar. Filfisha maxaa la yiraahdaa cuntada dhadhan bay u yeeshaa, haddii aadan jeclayna waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Hadda waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan.
Okay, hadda maaragtay waa isku labaynaa ama waa qasaynaa ama maaragtay waan isdhex gelinaynaa insha Allah. Maasha Allah, kaana sidaasay noogu soo baxday. Halkan waxaa noo yaala hal xabo basala iyo maaragtay hal xabo yaanyo weyn iyo basal weyn iyo jab oo maaragtay macnaha in yar oo kabsar caleena oo soo yaryareeyey insha Allah. Rootigeeniya hadda meesha soo saarinaynaa. Rootigeena waxaa waaye insha Allah pita bread, insha Allah pita bread waaye. Waa rootiga maaragtay oo maaragtay dadka Asianka badanaa u isticmaalaan. Adiga ma arkin, rooti ballaaran leh waaye insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabay, sidaan soo u diyaarsanaa soo gatay. Aniga waxaan kasoo gatay supermarketka, waa ka heli kartaa meel walbuu yaalaa saan jeclahay. Marka insha Allahu tacaala howl fududays waaye. Waxaan kuleeyahay hadda yogurtkiaan saas u marmarinaynaa maaragtay si oo maxaa la yiraahdaye oo xoogaa noogu jilco, maxaa yeelay rootigu wuu adag yahay, wuu yaro adag yahay. Insha Allah hadda waxaan soo qaadanay ansalaatadii ama saladkii. Waxaan saaranaynaa maxaa la yiraahdaye rootigeenii maxaa la dhahaaye oo meesha oo yogurtka marsanay insha Allah. Halkan waxaa noogu jiro kaleeto maxaa la yiraahdaa chickenkii. Kadib waxaan sameyneynaa waa saarsaaranaynaa isagana sidoo kale. Insha Allah waxaan idin leeyahay asxaabay, waa soo dhawaanaysiin insha Allah. Channelka channelkiina waaye. Markaasaa hadda basashiyaan saarsaaranaynaa. Casha yaroo healthy aan kasoo saaraynaa meesha, healthy caafimaad insha Allah. Aniga sideedaba channelkayga badanaa cuntooyinka caafimaadka ayaan jeclaa inaan usoo geliyo dadka. Maxaa la yirahdaa dadka badanaa Soomaalida maadaama la dhahay sokoraa qabtaa, maxaa la yirahdaa faadaa leedahay, cholesterolaa leedahay, saanaa leedahay, kanaa leedahay, sidii loogu hayo dadkii dhan. Waxaan ku dhahaa qof walbo meel lew ka sheeganaya. Ilaahay waxaa uga baryaa dadka Soomaalida inuu caafimaad siiyo insha Allah. Waa kaasaa hadda sidaasaa u laabeynaa asxaabe insha Allah. Asxaabe insha Allah waa taasaasa u laabanay, meelaan dhiganaynaa. Kadib xabada kale ayaan sameysanaynaa. Rootiga waxaan sameynaynaa noocaan si kale ayaan u sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa dhexdaan ka jeexaynaa, sidaasaa u jaraynaa insha Allah. Waa kaasaa waxaan sameynaynaa dhexda maaragtay ayaan ka furaynaa dhexdiisa maaragtay si ay noogu noqoto meel oo wax la gelin karo. Insha Allah asxaabay, waxaan marsanaynaa hadda yogurtkeenii oo noo diyaarsanaay. Okay asxaabay, insha Allah tan waa soo marsanay. Marka waxaan sameyneynaa qudaartii ayaan ku shuban doonaa insha Allah. Waa kana asxaabay, tartiibkaas ayaan kusoo wadnaa. Chickenkii ayaan hadda gelinaynaa.
Insha Allah waxaan ku dhahay, insha Allah cuntadeena qurux ayay noogu soo baxaysaa, maarkino oo diyaarsan insha Allah. Maasha Allah kaana asxaabay, wax ka dhahay waa kana ahaan ku dhaha breadkeeni sidaanu noogu soo baxay. Yaa rootigeeni balbalaarka waa kanaa sidaanu noogu soo baxay, qurux, maasha Allah kaana. Tastigana anaa inka soo tijaabiyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo asxaabay. Insha Allahu tacaala noocyo badan oo loo samaystaa jirta rootigan, nooca adiga aad jeceshaa u sameysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala annaga hadda sidaana u sameysanay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videoga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay like dhaha, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga insha Allahu tacaala. Cuntooyinka caafimaad kale insha Allah anigana inaa idiin soo daayo ayaa maaragtay rajeynayaa insha Allah. Dhinacaana sidaana u diyaarsanay oo maarakino maxaa la dhahaa geesaan ka dhiganay, labadaas saxan ayaan kasoo sameynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa inaad ka hesheen asxaabey, oo waxaan ku dhahaa maasha Allahu kaana oo maaragtay idin cajabiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaa waxa aniga ka helan aad ka heli doontiin. Marka like-ta ayaa laga dareemaa soomaan, like dhaha insha Allah. Asxaabteeda waa la kaftamayay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aada umahadsantihi daawashadiina. Wixii maarkino oo sidaa u aragteen hoos igu soo qora commentiga insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay videoga video wuxuu intaa ku kulmi doonaa asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.